Odayaasha dhaqanka oo ka kooban qaybaha bulshada, siyaasiyiinta, dadka Banaadiriga ee ku nool caasimadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan loogu mahadcelinayay madaxweynaha dalka oo ansixiyey 13-ka kursi oo ay shacabka gobolka Banaadir ku yeelanayaan matalaada golaha aqalka sare ee dalka ee baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha degmada Shangaani Maxamed Sheekh Amiin Markees ayaa uga mahadceliyey saxiixa madaxweynaha.
Runtii madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa damqashada uu u muujiyey gobolka Banaadir oo ah caasimaddii miraayaddii dalka, taasoo muujinaysa markuu ka codsaday golaha shacabka inay ansixiyaan 13-ka aqalka sare oo ah matalaadda gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale in shacabka gobolka Banaadir ay matalaad ka helaan baarlamaanka ay tahay xaquuq ka maqneed malaayiinta ku nool gobolkan.
13-kan oo kursi oo madaxweynahayna aan jecelnahay noo saxiixay, waan ogahay inuu noo saxiixay, inuu jecel yahay gobolka Banaadirna aad iyo aad baan maaragtay aniga aan u ogahay. Haddana waxaa loo baahan yahay haddii 13-kan kursi waxaa loo baahan yahay in la yidhaaha ahlu iimaanka anoo qeybiyaan haddii la dhahaayo wax la kasi waayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in madaxweynaha uu garwaaqsaday baahida loo qabo in shacabka gobolka Banaadir ay matalaad ku yeeshaan baarlamaanka soo socda.
Waxay u baahan tahay matalaadda gobolka Banaadir sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ugu dhiiraday inay xaquuq leeyihiin bulshaweynta reer Banaadir ee caasimadda gobolka Banaadir. Marna inaan la duudsiin karin xaqoodii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dareemay 3 malyan iyo ka badan iyo bar inay bilaa xaquuq ahaado wax loo dulqaadan karo ama qof damiir leh u dulqaadan karo inaysan ahayn. Madaxweyne, adiga iyo golaha shacabka baarlamaanka xildhibaanada qaranka waxaa idinkaga mahad celinaynaa 13-ka kursi ee loo oggolaaday magaalada Neetine. Si cadaalad ah iyo sinaan ah ayaan rajaynaynaa in lagu kala qaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalin ka hor saxiixay ansixinta 13-ka kursi ay malaayiinta ku nool gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare ee dalka si ay u helaan xaquuqda matalaada baarlamaanka. Waxaana arrintan soo dhoweeyey dad badan oo u arkayay in ay tahay baahi loo qabo xilligan maadaama uu dalka galayo doorasho. Sacdiye Cali Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.